Sidii hore baan usoo sheegay, hadafkeena wuxuu ahaa caawa inaan ka sheekeeno siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allah micraajku waanu ku dul tegaynaa, balse isrihii baa wax noo dhibnaayay. Insha Allah waanu dhamaystireena. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama asigoo waddada socda wuxuu la kulmay qoom oo madaxooda la burburinaayo. Markii la burburiyey ka bacdi, isla markii haddana madaxooda sidii baa laga soo dhiga. Qoom ceenkaas ayuu Nabiga la kulmay. Jibriil ayuu arrintii weydiiyey Nabiga, wuxuu yidhi: "Maxay yihiin qoomkan oo madaxooda la burburinaayo, haddana sidii hore laga dhigaayo, haddana la burburinaayo, haddana sidii hore laga dhiga?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Dadka waxaa weeyaan dadka fududaysi jireen ama salaadda markay tukanayaan u arki jireen culays. Intii yar ay salaada tukanayaan dadka u arki jiray culaysku waa," buu yidhi Jibriil. "Maalinta qiyaamaha ciqaabtooda waxaa laga dhigi doonaa madaxaas in la burburiyo, la sameeyo, la burburiyo, la sameeyo baa ciqaabtooda ay noqon doontaa dadka aan danaynaynin salaada ama tukanayaan haddana laakiin wahsi ku tukanayaan." Sidoo kale Nabiga wuu socday, haddana wuxuu la kulmay Nabiga markuu socday qoom oo hortooda uu yahay hilib oo bisil oona markaasa qurux badan, iyo qoom hortooda uu yahay hilib ceelin oona markaasa uraaya. Waa isla qoomkii, hortooda waxaa yaala hilib bisil, sidoo kale waxaana yaalaa hilib ceelin oo markaasa uraaya. Qoomkii waxay guda galeen inay cunaan hilibkii uraay oo wasaqda ah, inay cunaan bay guda galeen. Waxay ka tageen hilibkii biseelka ahaa oo macaanta ahaa oona quruxda badnaa inay ka leexdaan. Rasuulka arrintii oo la yaabay, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka: "Maxay yihiin qoomkan hilibkan quruxda badan hortooda yaal oo markaasa ka leexanayaan, cunayaan hilibkaana markaasa urka badan?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Dadkan waxaa weeyaan dadka sinaysanaya, nin qabo naag asiga xalaal u ah ka tegaayo una aadaayo geber isaga xaaramad ka ah, ama geber qabta ama qaba nin iyada markaasa xalaal ku qabo, baxaysa nimin kale oo markaasa ka sinaysanayso. Taa waa," buu yidhi Jibriil. Hilibkan quruxda badan waxaa lagu mitaaliyey ninkaana naagta asiga xalaal ahaan uu qabo. Hilibka wasaqdana waxaa lagu mitaaliyey naagta zina ahaan ugu aaday. Sidaas aaweeda marka naagtiisa xalaashii oo ka tegey, hadhow qiyaamaha asigana waxaa markaasa la tusanaa hilib bisil ah hortiisa yaal inuu cunobaayo, uu aado hilib wasaqaysan oo markaasa halkaas yaal, sababtoo ah yani isagaa ka tegey naag u xalaal ah, wuxuuna aaday gabar markaasa ka xaaraam. Naaguhu ayagii waa sidaas. Sidoo kale Nabiga wuu socday, haddana wuxuu la kulmay Nabiga dad oo markaad fiirisid qeybtooda hore ay ka kaadiyaan lagu xeray kar, sidoo kale qeybta dambe ay ka saxroodaana waxaa lagu xeray kar. Ha ahaatee sidii xoolihii oo kale markaasa waa la isku keenay, waa la garaacayo, markaasa sidii xoolihii oo kale markaasa loo garaaca. Sidii xoolihii oo kale waxaa la geynaa meel oo markaasa xoolaha sidiiba meelaha ay daaqaan oo kale, ayagina waxaa la geynaa meel ay daaqaan. Wax kale ma ahe, meeshay daaqaan waxa weeyaan dhagaxaanta naarta Jahannama iyo naarta Jahannama wasakda ay leedahay. Dadka markaasa naarta markaasa lagu gubay dhiiggoodii wasakdooda iyay cunaayaan. Nabiga wuu la yaabay arrintii oo la yaab, wuxuu yidhi: "Maxay yihiin dadkan oo geedaha dhagaxaanta cunaayaan, sidoo kale geedaha markaasa qudaxda la cunaayaan, haddana cunaayaan wasakda reer naareed?" Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka: "Dadka ceenkan waxa weeyaan dadka maalkooda ay sakadaan ka bixi jirin, dadka maalkooda aan ka bixi jirin sakada." Ilan maalka haddii sakada laga bixini waxay la mid tahay xaaraan inaad cunayso. Marka qiyaamaha dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaan.
Gees qudax laga sameeyey inay cunaan, dhagaxaan inay cunaan ha ahaatee, hor iyo gadaalna laga karay ha ahaatee, waa la garaaca haddan dadka markaasa maalkooda aan ka bixinaynin sakada. Sidaas aaweeda nabiga haddana wuu socday. Haddii uu socday nabiga haddana wuxuu la kulmay, yani wuxuu la kulmay qori weyn oo waddada ku agyaal. Qori weyn buu arkay nabiga oo ku agyaalo waddada. Qorigaasa cid alaal ciddii soo marto wuu jara. Nabiga qoriyoo la yaabay. Jibriiloo weydiiye, wuxuu yidhi: "Jibriilow, muxuu yahay qorigan waddada markaasa ku agyaal oo cid allaal ciddii soo martana sii jeexaayo? Jibriilow, qorigaana muxuu yahay?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Qorigan oo sidaan dadka u jeexaayo waxaa waa," buu yidhi, "qoom oo adiga dadkaada ka mid ah oo markaasa samaynayaan jidxer ama wadagoos. Waa mooryaanta dadka dhaca, waa baali jidkay taagan yihiin. Sidaas aaweeda ummaddii bay dhaca, waddadii bay ummadda ka marla'yihiin. Taa marka waxay u dhigintaa maalinta qiyaamaha iyaga dhan qor oo kale ayaa laga dhigaa, qori kaasoo wixii soo mara jeexaayo, ayagoo markaasa abaalmarin looga dhigaayo. Hadeertaan ummadda markaasay waddada u gelaayaan, dadka waddada gelaayaan mooryaanta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha sidaaba markaasa ciqaabtooda uu ka dhiga." Isla xilligaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin oo ku dhex dabaalanayo webi oo dhiig ka samaysan. Nimin waayo, waxay ku dhex dabaalanayaan webi oo dhiig ka samaysan. Nabiga haddana ha ku dabaashaane, haddii ay madaxooda kor u soo qaadaan, afka waxaa lagu cubaa dhagax baa afka lagu tuuraa haddana. Markaas nabiga wuxuu la yaabay dadka ceenkaasa oo webi oo markaas dhiig ah ku dhex jiraan, haddii ay madax kor u soo qaadaana dhagax afka loo gelinayo oo la yaabay nabiga. Markaasoo nabiga wuxuu yidhi: "Maa haada yaa Jibriil? Jibriilow, wuxuu yahay ninka ceenkaana ah?" Markaasoo nabiga wuxuu yidhi, yani Jibriil wuxuu yidhi: "Haadaa mithlu aakili riba." Ninka noocaana waxa weeyaan dadka cunaayo ama dadka cuni jireen waxaa la yidhaahdo ruusaarka, ribada dadka cuni jireen baa qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabahayaa in markaas la geliyo webi dhiig ka samaysan. Kol kasta oo madaxooda kor igu soo qaadaane dhagax baa afka loo gelinaa dadka ribada cunaaya. Sidoo kale nabiga wuu socday haddane. Haddii uu socday wuxuu arkay nin oo uruuriyey qoryo, qoryo fara badan oo uruuriyey meeshoo dhig. Qoryaha uu uruuriyey ma aha qoryo qaada karo. Intaa ka bacdi weli qoryo kusoo daraa, qoryo kusoo daraa, intuu u aruursan intuu qaada karo ma awoodi karo. Nabiga marka waa kayaa, wuxuu yidhi: "Wuxuu yahay ninkan intaa qoryo aruursanaayo aana qaadi karin, oo maxaa ninka ka khaldan?" Markaasoo nabiga wuxuu yidhi: "Ninkan waxaa weeyaan waa qof ummadaada ka tirsan. Wuxuu qaadaa ammaano dadaad. Wuxuu leeyahay ammaana aniga aan qaada oo lacag dadaad uu qabana. Xoolihii dadaad uu qabto wuu cunaa. Weli haddana ammaana dadaadoo sii qabana, wuu cunaa. Weli wuxuu rabaa ammaan dadaadoo sii qabana, wuu cunaa. Asigoo ammaanadooyinka dadaad sii cunaayo baa saacaddii ku dhammaanaysa uu dhimana. Xoolo dadaad oo markaas tabartiis ahayn oo qabana, wuu cunaa, wuu ku soo daraa, wax kaloo qabana, wuu cunaa, saasoo xaalkiis ku dhammaystirana. Qiyaamaha asigin waxaa markaas lagu imtixaamaa qoryo fara badan baa asigine lagu imtixaamaa maantana inuu soo gurbiyo kuwaas uusan qaadi karin." Sidoo kale nabiga markuu socdo haddana wuxuu arkay qoom oo carabadooda la maqaseyna, faruurahoodii la maqaseyna. Qoomkaas carabadooda lagu maqaseenaayo ama faruurahooda lagu maqaseenaayo maqas oo bir ah. Qoomkaasoo nabiga la yaab marka mar walba faruurihii la jaro way soo dhalanayaan, waa la jaraa way soo dhalanayaan, waa la jaraa way soo dhalanayaan. Arrintii oo nabiga la yaabo wuxuu yidhi: "Maxay yihiin dadka oo faruurahooda sidaa loo jarjaraayo oo mar walba ay soo dhalanayaan laga jarjaraayo? Dadkaan maxay samayn jireen, Jibriilow?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: Raggan waxay ahaan jireen khudabaa'u lfitnati, ummadda ayay waxay u horkacin jireen fitno. Maalin walba waxay ka tali jireen waxa markaasa buuq iyo dhibaato iyo foodo kiciyo bay markaas ummaddu yani ugu gudbeen jireen. Sidaas aageeda maalinta qiyaamaha Ilaahay dadkaas wuxuu markaas ciqaabtooda ka dhigaa faruuraha in laga maqase. Sidoo kale haddana nabiga wuu socday, wuxuu ku dul tegay qowm oo cidyo oo bir leh ama cidyo maaro leh. Cidyahood bay waxay ku xuqaayaan xabadyadooda ama laabyadood bay cidyihii ku xuqaayaan. Markaasaa wujuudoodin waxay ku xuqaayaan cidyahooda. Nabiga wuxuu la yaabay qoomkan oo cidyahooda bire ay yihiin, haddana ku xuqaay wujuuhdooda iyo xabadyadooda. Jibriiloo arrintii weydiiyey. Jibriil wuxuu yidhi: "Haaulaa'i ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim." Dadkan waxaa waa, buu yidhi Jibriil, dadka cuni jireen dadka hilibadooda. Sidee ay ku cunaayaan? Way xamanayaan, ummaddii wax ka sheegayaan. Sidoo kaleeti dadka waxay ugu dhacayaan sumcadda, ummaddii muslimiintii waxay ugu dhacayaan sumcadda. Maalin kasta ayay qof markaas ay ka dilaayaan sumcadda. Dadka ceenkaasa maalinta qiyaamaha cidyahooda waxaa laga dhigaa birir. Sidaas aaweeda cidyahaas ay isku xuqaayaan. Sidoo kale nabiga haddana wuu socday, wuxuu ku dul tegay dhagax, dhagax oo aad iyo aad u yar, laakiin waxaa ka soo baxayo dibi aad iyo aad u weyn. Dhagax yar wa waxaa ka soo baxay dibi weyn baa ka soo baxay. Dibigii markuu dhagaxii ka soo baxay, wuxuu isku dayay inuu dhagaxii ku laabto, wuu kari waayey. Maantana wuxuu isku dayaa dhagaxii inuu ku laabto, markaas mana karaa. Nabiga waa la yaa, wuxuu yidhi: "Dhagaxan sidaan u yar, dibigaasaan u weyn ka soo bax, dibigii haddana aan ku laabi karin dhagaxii, maxay tahay, Jibriilo?" Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Arrintaa waxaa weeyaan qof oo ummadaada ka tirsan wuxuu ku hadlaa kelimad weyn. Kelimadaasa waxaa laga yaabaa dil inay u keento. Kelimad hadduu ku hadlo dabadeeda ma laaban karta oo hadal soo baxay ma laabana? Waa may. Hadal marba hadduu afkaa ka soo baxo ma laabana." Sidaas aageed marka dibigaa wuxuu la mid yahay qof oo ku hadlay hadal asiga aan tabartiisa ahayn, hadalkiina markaasa ka shalaayay, laakiin haddana hadalkii aan la celi karin. Sidaas aageeda marka dadka ku hadlayaan hadallada markaasa aan loo fiirsanin. Insha Allahu tacaala marka waktigii baa iska yar, marka culimo badan way joogaan. Marka insha Allah dadka kale ayana markaas ugu soo dhaweynaynaa insha.
Alxamdu lilah, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii na soo waafajiyey majliskan aad iyo aad u qaali ah. Wiil waxaan ku guda jirnaa siira Nebi sal Allahu alayhi wasalam, ka sheekeynta Nebi sal Allahu alayhi wasalam dheelmintiisa ayaan ku guda jirnaa. Nebi sala Allahu alayhi wasalam waxaa loo keenay buraaq ayaa loo keenay, oo buraaqaas oo la soo lajaamiyey oo la soo kooreeyey. Haddaan sifeyno buraaqaha sifadiisu ah, buraaqaha waa mid cad weeyaan, waa dheer yahay, dameer wuu ka sareeyaa, baqal wuu ka hooseeyaa. Buraaqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u siiyey hal mar markuu qaado, lugtiisa qaado, ilaa wuxuu ku ridayaa meeshii ishiisa ay arkayso. Buraaqaha waa labadiis dhagood mid isbaraanbarayaan weeyaan. Buraaqaha haddoo tago jabal, haddoo tago, waxaa kor naqanayo lugihiisa ayaa kor naqanayo. Markuu qomanayo labadiis gacmood ayaa kor naqanayo. Buraaqaha wuxuu leeyahay laba garbood ayuu leeyahay. Labada garbood wuxuu ku leeyahay jilbaha agtooda ayuu ku leeyahay. Buraaqihii markii Nabi sal Allahu alayhi wasalam oo korayo oo koray, markaasaa buraaqihii waxaa laga dareemay madax adeeg ayaa laga dareemay. Markaasaa Jibriil wuxuu sameeyey, buraaqihii yaa gargartiisa ayuu taabtay. Markaasa wuxuu yidhi: "Buraaqahu, ma xishoonays miya? Ilaahay ayaan kuu dhaartay, weligaada kuma fuulin khalqi ka khayr badan oo ka karaamo badan Ilaahay agtiisa, weligaa kuma fuulin," baa layidhi. Xishow baa layidhi. Buraaqihii markuu maqlay Jibriil hadalkiisa markuu maqlay, markaasaa buraaqihii wuu iska xishooday ilaa asiga dhidid oo kasoo daateen. Kabacdi wuu sugnaaday ilaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam oo ku koro.
Buraaqahaas waxay ahaayeen ambiyada Nebi sal alla alay wasalam. Ambiyada kulligood way kori jireen. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka mid ah oo kori jiray markuu aadaayo Beytulxaraam, markuu aadaayo oo kori jiray. Kabacdi Nebi sal alay wasalam buraaqihii ayuu koray. Kabacdi waa soo baxeen. Waxaa la jiray Jibriil iyo Mikaa'iil ayaa la jireen. Waxaa hogaaminaya, hogaanka Jibriil ayaa qaaya, Mikaa'iil dhinaciisa ayaa socday. Kabacdi way soo baxeen ilaa ay ka soo gaareen dhul la yidhaahdo Daatu Naqli la yidhaahdo, ilaa ay ka soo gaareen. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam, waxaa loo yidhi deg baa la yidhi, halkan ku tuko baa la yidhi. Nebi sal alla alay wasalam markaas waa soo degay. Kabacdi wuu tugtay, laba ragca ayuu tugtay. Laba ragca markuu tugtay, markaasoo fuulay daabadiisa ayuu koray. Markaasa Jibriil su'aalay, meeshaan adag ku tugtay aan ku amray ma taqaanaa baa la yidhi. Markaasa Nebi sal alay wasalam wuxuu yidhi, ma aqaani uu yidhi. Waxaa ku tukatay meel la yidhaahdo Dayba la yidhahdo baa ku tukatay, Daybadan ayaa imaan doontaa baa la yidhi Nebi sal alay wasalam. Kabacdi Nebi sal alay wasalam wuu baxay. Abaar markay socdeen Nebi sal alay wasalam waxaa la yidhahdeen, abaar markay socdeen la yidhi deg baa la yidhi. Markaas Nebi sal alay wasalam oo degay, laba ragca ayuu tugtay. Kabacdi laba ragca markuu tugtay, kabacdi cabaar markay socdeen, Nabiga sal alay wasalam aa la weydiiyey, ma taqaanaa meesha hadda adig ku tukatay? Markaas maya uu yidhi. Markaas waxaa la yidhi, waxaad ku tukatay meel la yidhaahdo Bibadiya, meel la yidhahdo baa ku tukatay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam meesha lagu dhalay ayaa ku tukatay.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa mahad iska leh, allihii awalan naga dhigay dad oo bani aadam ah oo nimcada bani aadamnimada nagu galladaystay. Mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga mid yeelay ummadda muslimiinta ah. Mar saddexaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naga mid yeelay ummaddii Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Caawana wuxuu nagu soo kulmiyey ardada buqcadeedii, buqcada ugu fadliga badan oo ugu kheyrka badan, ugu sharafta badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey, annagoo hadafkeennii iyo ulajeedadeennii ay tahay inaan ka sheekayno mucjiso ka mid ah mucjisaadka Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aad wada ogsoon tihiin, rasuul walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rusushiisii oo ka mid ah oo khalqiga u soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mucjiso ayuu siiyey. Mucjisadaasna waxaa loo siiyey si ay ku gartaan ummaddaasi oo rususha loo diray, rusushan inay yihiin rusul oo xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqi macnaa xaggiisa laga soo diray, risaaladoodina ay tahay risaalo oo xaq ah, si ay ku gartaan. Saas awgeed unbaa loo siiyey mucjizaadka rususha calayhim asalaatu wasalaam. Sidaad oo aad wada ogsoon tihiin, Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu siiyey mucjizaad oo fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Mucjizaadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka oo munasalka ayaa ka mid ah. Waa midda ugu weyn weeyaan oo mucjizada oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Mucjizada labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo siiyey waxa weeyaan waa mucjizada loo yaqaano mucjizatu lisraa waalmicraaj, mucjizadii dheelminta iyo israha, iyo mucjizadii israha iyo mucjizadii micraajka. Mucjizadan marka waxay ka kooban tahay laba qaybood unbay ka kooban tahay. Labada Ka kooban tahay waxa weeyaan rixlo oo la yidhaahdo rixlo oo samaawiye ah iyo rixlo oo la yidhaahdo rixlo oo ardiye ah. Labadaas qaybood unbay ka kooban tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Masjidul Xaraam oo laga wedo ama laga dheelmiyo, Masjidul Aqsana loo dheelmiyo, taasaa la yidhaahdaa rixlo oo ardiyo ah, waxaana loo yaqaanaa Al-Israa unbaa loo yaqaanaa. Midda kaleetana waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo laga korsiiyo Masjidul Aqsa loona korsiiyo ilaa xaydu shaa Allahu tacaala min alculaa, waa rixlo oo samaawiye ah, waa midda lagu magacaabo micraajka weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyo sabab unbaa keentay. Sababaha marka way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah sababta keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyo oo Cuthmaan Ibnulxasan Aljawbari ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa oo la yidhaahdo Duratulwaacidiin, ayaa wuxuu ku leeyahay micraajka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey sababta keentay waxa weeyaan ardada unbay faantay, waxayna ku faantay, macnaa waxay ku macnaa u faantay samadii unbay u faantay. Ardadii waxay tidhi: "Aniga ayaa kaa khayr badan, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu siineeyey oo igu qurxiyey magaalooyin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu siineeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu siineeyey oo igu qurxiyey bado ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu igu siineeyey wawayo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey. Sidoo kale wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey geedo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey, iyo buuro ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey. Maadaama intaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu siineeyey oo igu qurxiyey, aniga ayaa kaa khayr badan." Samadii marka ayaduna waxay tidhi: "Aniga ayaa kaa khayr badan, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoo kale anigana wuu i siineeyey. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey qoraxdii, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey dayixii, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey xidigihii, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu siineeyey waddooyinkii. Sidoo kale wuxuu igu siineeyey carshiga. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu igu siineeyey kursiga. Sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu igu siiyey ama dhexdeeda yeelay jannada ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdeeda yeelay."
مغفرة